Soo ma hadde? Soo maha? Saas waa. Ta kalaan kuu sheegaya waxay tahay, odayaashan waxay barteen inay qabaa'ilada Soomaaliyeed isku diraan, ka dhex raadiyaan fitno, ka dhex raadiyaan maxaan cunaa, ka dhex raadiyaan maxaan laqaa, ay ka dhex raadiyaan. Tan iyo 91-dii yaa dhihi kara kuwan ma nooleen? Yaa dhihi kara kuwan manifesto ma ahayn? Kulligood hore manaqaano waa manifesto, intii dhimatay bisaa ka maqan. Ilaahay marka waxaan leenahay, Rabbiyow Raxmaanow, kuwan naga jeclow. Kuwo badan oo Soomaaliya jeceshaha jeclaatay. Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu kuwan naga jeclow. Ilaahayow, nin quraato oo yiri war maya ma jirto. Maalintii jaamacadda Lafoole dadka lagu xasuuqayey, dhowrka boqoloo qof la dilayay, kulligood waa joogeen, oda dhaqameed bay ahaayeen, bulshada Hawiye hogaaminayay. Hal ninoo ka hadlayna ma jiro. Maanta waxay ku baaqayaan inay isdilaan Raxanweyn iyo Hawiye ayay maanta ku baaqayaan. Okay, kanoo kale ah oo 80 jir ah oo leh islaantaydii baa layga kaxaystay, gabadhaydii baa layga kaxaystay, wax allaale iyo wixii ciidan iyo saanad ay Soomaaliya lahaydna waxaa lagu dhoweeyey inta u dhaxaysa Muqdisho iyo magaalada la yiraahdo Ceelbuur. Wax allaale iyo wixii qaranka Soomaaliyeed lahaa, 55,000 oo askari iyo waxay hub lahaayeen waxaa lagu dhameeyey Muqdisho iyo Ceelbuur inta u dhaxaysa bay ku dhammaadeen. Waayahay, su-aashaan raba inaan ku weydiiye waxay tahay marka kuwan dadka ay ka soo jeedaan ee ay maanta Hawiyeysa laba aag ma u qaybsamaa? Odayaashan sama ka fikireen waxa ay hadda dacwada ka yihiin oo ay leeyihiin ay isugu yimaadeen soo wada saaray waa maamulka Koonfur Galbeed. Haba kaba soo qaad maamulka Koonfur Galbeed waa wiil tashtay iyo gabarh tashatay oo ishubaysay oo ciidan samaysatay oo midowday oo Itoobiyana dhabarka u saaran yahay. Ku dhowaad 20,000 ama 30,000 oo Etoobiyaana bay haystaan oo askari. Ama xuduudda Soomaaliya ha ku sugnaado ama gudaha Etoobiya ha ku sugnaado, wallahi kaagama baahna. Waaba haddii ay baashu qabyaalad noqoto oo aad kuwan.
Qabyaalad ay kuusoo abla ableeyaan aad Baydhabo la soo aadi lahayd, 10,000 ee Masaaridaa kuu imaanaysa. Waxay ku fiicnayd inaad la aado dhulkaagii oo aad kula dagaalanto khawaariijta odayga aabbahaa ah hooyadaa kala hoos baxaysa. Aniga runtaa kuu sheegaya. Laba qabiil baa isdilay oo yaryar oo qaarna Raxanweyn ka mid yihiin, qaarna Hawiye ka mid yihiin. Anigu Gaaljecel meeshay Hawiye ku noqotay ma aqaan oo Gaaljecel lagu sheegay oo uu hogaaminayo dagaal. Amiin Jeesow waxaad aragtaa isagoo qori haysta. Weligii xero milatari ma tegin, tareerin milatarina ma qaadan, xitaa dhibow ma arag. Amiin Jeesow waxaad xasuusataa maalintii oo Muqdisho ka baxayay, waxay ahayd maalintii xildhibaanada golaha shacabku ay qiira jabaanta wadeen oo ay aadayeen gobolladooda Hawiye eba dhulka Hawiye ee Shabaabka lagula dagaalamayo. Amiin Jeesow waxaad xasuusataan dhulka uu dego ee uu ka dego Hiiraan ama uu ka dego Shabeelle. Amiin Jeesow waa lasoo dhex maray oo waa la isticmaalay oo waxaa isticmaalay niman ka yimid Dhuusamareeb iyo Gurceel. Baa waxay yidhaahdeen xabad ku rid nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Waa xaqiiqada jirta mugta. Amiin Jeesow xabaddii oo qabiilka la dhaafay ee uu ku riday maamulka Koonfur Galbeed ee nabadda iyo sharafta iyo karaamada baa maanta waxay dhashay dhammaan odayaashii Hawiye inay intay isu soo baxaan, kii futada ka riixayay Amiin Jeesow iyo kii kale dabaalka ahaa ee reereerka u kala dejiyey, inay isu soo baxaan mar labaad 30 sano, 34 sano dabadood. Waa kuwan.
Die waarheid dan moet jy daar iets sit daar.
Manifesto mataqaanaa? Manifesto adigu qofka Soomaaliga ah hadday fiirsanaya, wiilka iyo gabadha dhalinyarada may ahaa soo qor. Mase maqashay taariikhda manifesto?
Vat die einde van die ding is daar.
Ooba soo qora barnaamijka, share gareeya, like saara, share-ta iyo like-ta, reerta iyo like-ta, share-ta iyo like-ta, share-ta iyo like-ta, share-ta iyo like-ta, share-ta iyo like-ta. Qoftii aan aqoonin anaa kuu sheegaya ee waa markii intaan xabaddu bilaaban oda dhaqameedkii soo baxay ee Hawiye ee yiri ee ka baxay Villa